Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Channel xaruntiisa magaalada London. Anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ah ayaa warkaa idiin soo gudbinaya. Qodobada warka aan idinku hayana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo kormeer howleed ugu baxay goobaha abaaruhu ay ku dhufteen ee ka tirsan Somaliland. Guddoomiyaha ururka dadka ama xusbiga dadka ayaa isna waxa uu booqasho ku joogaa degmada Guriceel ee gobolka Galguduud. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya ayaa iyana waxa ay sheegeen inay dhowaan dib u furi doonaan warshada dharka ee degmada Balcad oo in muddo ah xidhnayd. Haweenka gobolka Awdal ayaa iyana kulan ay qabteen waxa ay golaha wakiilada ee Somaliland ay kaga codsadeen in ay meel mariyaan qorshihii madaxweynaha Somaliland Silaanyo uu ugu talagalay haweenka. Intaasi waa warkii oo kooban, hase ahaatee warka oo fidsan inta aynaan u gudbin, ku soo dhowaada qadar xayeysiina. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in dib ay u furayaan warshadii dharka ee degmada Balcad oo muddo dheer xidhnayd, si halkaasi warshada gobolka iyo degmaduba ay uga helaan fursad dhaqaale iyo mid shaqaalaba. Warkan waxaa nooga soo dirtay magaalada Balcad Nimco Maxamed Bashiir.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya oo maalmahanba ku mashquulsanaa qaabkii ay dib ugu howlgelin lahaayeen warshadii tolmaha dharka ee degmada Balcad iyo biyo-xireenkii webiga Shabeelle ee laga kontarooli jiray xawliga biyaha webiga oo dowladda Kuuriya ay dhistay 1980-kii ayaa tilmaamay inay ku rajo weyn yihiin in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u howlgeliyaan labadaasi goobood. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdi Jiinow Calas oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay webiga jiinkiisa ayaa sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed ay ka wada hadleen qaabkii ay kaalintooda uga qaadan lahaayeen dib u dayactiridda lagu sameynayo xarunta warshadii tolmaha dharka ee degmada Balcad oo soo saari jirtay noocyada kala duwan ee dharka, gaar ahaan kuwa suufka iyo dunta laga sameeyo.
Inaad kala joogtiin biyo-xireenka Balcad oo ah meesha laga supply gareeyo ama laga gudbiyo biyaha taga ilaa xeebta oo loo deeyo si farsamaysan oo hadba quantity-ga biyaha loo baahan yahay ayaa baxa. Asbaabta ugu weyn oo loo sameeyey daamkana wuxuu ahaa in la monitor gareeyo ama la maamulo fatahaadda, la yareeyo, si fatahaadda loo yareeyo. Markii webiga buuxsamana biyaha waa la sii dayn jiray, markii uu biyihiisu yaraadaanna si loo helo biyo badan ayaa biyaha loo xanibaa, kaasaa loo daayaa. Hadba saacadaa la siiyaa beeraha inta naga jira, kuwaana saacadaa la siiyaa. Mashruuca asbaabta loo dhisay biyo-xireenka ka sokow fatahaaddaas yaraynteeda waxay ahayd mashruuca warshadan dharka ee Balcad waa warshadda kali ah ee ku taalla waddankaas ee ka badbaaday in la bililiqaysto. Haddana waxaan rajaynaynaa mar dhow inaan keenno, haddii Ilaah yidhaahdo, maxaan yidhaahdaa, ganacsato Turki ah oo aan rabno inay nagala qayb qaataan u kicinta warshaddan.
Agaasimaha hay'adda nabad sugidda qaranka Axmed Macalin Fiqi oo isna warbaahinta uga warbixinayay howlgallo lagu sugayay ammaanka oo ciidamada nabad sugidda iyo kuwa boolisku ay ka sameeyeen xaafado ka mida degmada Balcad ayaa tilmaamay in ammaanka guud ee degmadaasi uu yahay mid la isku haleyn karo, islamarkaasina howlgalladii ay sameeyeen ciidamada booliska iyo kuwa nabad sugidda lagu soo qaqabtay shakhsiyaad looga shakiyey inay ka tirsanaayeen ciidamadii xarakada Al-Shabaab ee dhowaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay kala wareegeen degmada Balcad iyo deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Arrin iska caadi ayaan halkaan u nimid saakay, inkastoo ciidamadu ay naga soo horreeyeen shalay hay'adda nabad sugidda.
Iyo booliiskaba waxaanan u nimid ololihii xididasiibka kooxaha nabaddiidka ah. Meel allaale iyo meeshii laga qabto hukumo yaryar xididdo ayay uga tagaan, sidii Afgooye iyo Ceelashaba ka dhacday. 2 wiig kadib waxaa noo suurta gashay inaan shalay halkan Balcad, Ilaahay mahaddiis, ciidamadu ay yimaadaan, isla markaasna uu ku yimid arrintaasna ay ku timid dalab guddoomiyaha gobolka uu dalbay in ciidamada nabad sugidda iyo booliska iyo ciidamada ammaanku dhammaan inay soo buuxiyaan kaalimahoodii. Sidaas ayaan shalay ku nimid. Saxaafaddana goobjoog bay u ahaayeen, laydinkaga warrami maayo wixii la qabtay, idinkaa duubay. Dadku inay hab yihiin, maantana inaan joogno duleedka magaalada si nabadgelyaana aan ku joogno.
Waa markii ugu horraysay ee ciidamada hay'adda nabad sugidda qaranka iyo kuwa booliska ee dowladda kumeelgaarka Soomaaliya ay howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka ka sameeyaan qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Jimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dood cilmiyeed loo qabtay haweenka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ay ka soo qayb galeen marwada ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya iyo marti sharaf kale oo ay ka mid yihiin kooxda fanaaniinta Qayladhaan iyo fanaaniin kale oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa arrintaasi nooga soo diray Cabdilqaadir Cali Xuseen oo magaalada Muqdisho jooga.
Kadib munaasabad aad u ballaaran oo si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabisay hay-adda wadahadalka bulshada Soomaaliyeed ee CCD ayaa fanaaniinta kooxda Qayladhaan waxay ku soo bandhigeen heeso cusub oo ay ku gubaabinayeen shacabka Soomaaliyeed. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen marwada ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku-meelgaarka Soomaaliya, qaar ka mida xildhibaanada baarlamanka, ururada haweenka, qaar ka mida fanaaniinta Soomaaliyeed iyo in ka badan 100 haween ah oo ka kala socday 16-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale oo aada u fara badan. Bilowgii munaasabadda ayaa fanaaniinta kooxda Qayladhaan Cabdi Shire Jaamac Jooqle iyo Cabdixakiin Faryare iyo qaar ka mida fanaaniinta Soomaaliyeed waxay halkaasi ku soo bandhigeen hees cusub oo la magac baxday Muqdisho Maxay Doonaysaa iyo heeso kale oo wadani ah oo ay ku dhiirigelinayeen shacabka Soomaaliyeed. Marwada ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku-meelgaarka Soomaaliya Hodan Saciid Ciise ayaa ugu horeyn munaasabadda bandhig faneedka hadal kooban ka jeedisay.
Waxay doonaysaa nabad, waxay doonaysaa wanaag, waxay doonaysaa bilic, waxay doonaysaa wadatashi, waxay doonaysaa Muqdisho carruurtoodu inay iskuulka tagaan oo dumarkooda la daweeyo oo dumarkooda ay haydaha dowladda ka qayb galaan oo xuquuqda bini'aadminimo ay leeyihiin ay soo baxdo oo dagaalka ay ka xoroobaan oo Soomaali ay hogaamiso. Waa caasimadii waddanka, waa ku faraxsan. Muqdisho iyo Xamarba waa caasimadii waddankeena, waynu jecelahay. Sidaanu ku ogeyn inay ku soo noqoto baynu Ilaahay uga baryaynaa. Nabad baanu Ilaahay uga baryaynaa, wanaag baanu Ilaahay uga baryaynaa. Xamar waa inay noqoto xaruntii waddanka Soomaaliyeed ee nabadda laga hagay.
Bandhig faneedka oo uu ku lifaaqnaa dood cilmiyeed loo qabtay haweenka 16-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Maxamed Baarqab oo iyana halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay xustay inaan shaki la gelin karin jiritaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Waa in ay ku qeexan tahay caasimadda Muqdisho dumaal ma gasho, ma aha dumaal, lama dumaali karo, lamana qari karo. Waa bayaan cad, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Cod lagu diidana ma naqaan, cid diidana ma naqaano. Dadka reer Muqdisho waxay rabaan in loo naxariisto. Muqdisho waxay doonaysaa inay ka baxdo mugdiga, waxay doonaysaa inay ka baxdo cabsida, waxay doonaysaa inay ka baxdo argagaxa, waxay doonaysaa inay ka baxdo hanjabaadda, waxay doonaysaa inay ka baxdo qobka iyo qabiilka iyo sixnu noolaha ee diidaayo inaan noolaano ama aan caalamka la jaan qaadno. Marnaba ma yeeli doono.
Mas-uuliyiintii haweenka Ee khudbadaha ka jeediya halkaasi waxaa ka mid ahayd Canab Xasan Cilmi oo ah guddoomiye ku-xigeenka Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed.
Walaal Jawaahir, waxaan kugu soo dhaweynayaa 16-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxay ka mid ahaayeen Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Maanta waa Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed waqtigiisii uu dhammaaday oo labadii sano ee uu isdoortay ay dhammaatay, in maanta ururka gobolka 16-ka degmo ee Banaadir ay ku wareegaan guddoomiye si madax bannaan oo wanaagsan oo jacayla ay u doorteen. Waayo sababtoo ururku wuxuu geli doonaa doorasho, wuxuu geli doonaa 16-ka degmo iska daayay, dhammaan 18-ka gobol ee gobolka Banaadir ee Soomaaliya inay waqti dhow ka soo qayb geli doonaan doorashadiisa.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka ah Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo wafdi wasiira oo uu hogaaminayo ayaa waxa ay kormeer howleed ugu kicitimeen goobaha abaaruhu ku dhufteen ee Somaliland, si ay u soo indha indheeyeen xaaladda abaartu inta ay leegtay iyo saameynta ay ku yeelatay dadka iyo xoolaha halkaasi ku dhaqan intaba. Waxaa eegaya warkan oo noo soo diray Cabdifataax Axmed oo magaalada Boorame jooga.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi wasiiraha uu hogaaminayo ayaa maanta waxay u ambabaxeen deegaanada abaaraha ay ka jiraan ee goboladan Awdal iyo Salal, iyagoo soo kormeeri doona dadka deegaanadaasi ku sugan ee abaaraha soo noqnoqday sannadihii ugu dambeeyey saameynta xooggan ay ku yeesheen. Wafdigan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxay ka soo ambabaxeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyagoo muddo daqiiqadaha ku nagaaday caasimada gobolka Awdal ee magaalada Boorama, halkaasoo uu madaxweyne ku-xigeenka kulan kula yeeshay guddida abaaraha goboladan Awdal iyo Salal, kuwaasoo madaxweyne ku-xigeenka siiyey warbixin ku saabsan xaaladda dhabta ah ee abaaraha deegaanadaasi ka taagan. Wuxuuna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici la hadlay guddidan abaaraha ee goboladan Awdal iyo Salal, isagoo ugu warbixiyey ujeeddada socdaalkiisa maanta ee ku wajahan dhulka xeebaha iyo buuraha ee goboladan Awdal iyo Salal.
Abaarahaasi xaaladiina dee guud ahaan dushaan kala socdaa oo maalinba halkay marteen iyo waxayna dhiman waan la socday runtii. Horta runtii waxaynu guud ahaan horta aynu mahad u jeedinaynaa ilaantii ee ka sokaysa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele runtii oo dalabkii berigaan ugu tegey iga aqbalay. Safarkeegu wuxuu noqonayaa inaan usoo kuur galno xaaladda abaaraha ee ka jirta buuraleyda iyo wixii ka hooseeya xeebaha cusub dhibaatada ka jirto. Saa darteed baa maanta saaka soo baxnay aniga maanta waftigaas. Insha Allah waxaan rajeynaa 3 cisho inaan inta badan gobollada Awdal iyo Salal soo wada marno. Intaa markaan dhamayno, insha Allah isku noqonana, marka dambana baxnaa dhinaca bariga baxnaa. Waxa socdoo dhan baa anigu ka mas-uula. Wax badan baan dadka u qabanay. Jabuuti la socotaan in degmada Lughaya 15 baabuur raashin soo dirtay. Hadda maanta waxa soo socda toddoba gaari kala soo baxay oo xagga galbeedka xagga ilaa iyo meel bay soo gaaraya. Waxaas waa howlgalka dowladda. Hay'adihii caalamigana waan ballanay, kuwii kale ee maarata islaamigana way dalabkii iyo baaqi way qaateen. Insha Allah waxaan rajeynaa inay bishan wax badan keeni doonaan.
Waxaana kulankan goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolkan ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka, Mudane Cabdiraxmaan Nuur Sugaal. Si kastaba ha haatee, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdigiisa waxay mid mid u soo kormeeri doonaan dhulka buuraha iyo xeebaha ee goboladan Awdal iyo Salal, iyagoo u kuurgalaya xaaladda dhabta ee abaaraha deegaanadaasi laga soo sheegayo. Wuxuuna socdaalkan ku soo beegmayaa xilli deegaanadaasi buuraha iyo xeebaha ee goboladan Awdal iyo Salal ay ka jiraan abaaro soo noqnoqday sannadihii ugu dambeeyey, islamarkaana dadka deegaanadaasi ku sugan ay la tacaalayaan baahiyo fara badan. Cabdifatax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Khaatumo ayaa amar uu bixiyey waxa uu ku sheegay in dadka weli ku sii nool guryaha dowladii dhexe ee Soomaaliya ee ku yaala magaalada Buuhoodle in si deg deg ah ay uga baxaan, isaga oo u qabtay muddo gaaban oo la doonayo dadka guryahaasi weli kusii noole in ay si deg dega uga baxaan. Cali Dhegjar ayaa nooga soo diray arrimahaasi magaalada Buuhoodle.
Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, Yaasiin Axmed Sulub, Oo ka hadlayay xaflad ballaaran oo ka dhacday magaalada Buuhoodle, gaar ahaan xarunta maamulka gobolka iyo kan degmada, ayaa waxa uu u sheegay shacabka Buuhoodle, gaar ahaan dadka ku jira guryihii ay lahayd dowladdii dhexe ee Soomaaliya, in ay si degdega isaga baxaan, islamarkaana ay ku soo wareejiyaan maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, isagoo u mahad celiyay shacabka ku dhaqan degmada Taleex ee taariikhiga, oo uu sheegay wasiirku in guryihii ay lahayd dowladdii Soomaaliya ku yaala degmada Taleex lagu soo wareejiyey maamulka Khaatumo State of Soomaaliya.
Guryihii uu lahaa dowladdii hore dhexe ee Soomaaliya waa lagu jiraa, wax burbursanaya, wax badqababa. Waxaan idinka codsanayaa inaynu u diyaar garowno kuwaa laftooda sidii aynu maaragtay ay maamulka ugu soo wareegi lahaayeen. Aad kala qayb qaadataan maamulka, waa meeshii lagu shaqayn lahaa. Qofna ma laha, dowladdii dhexe ee Soomaaliya leh, dowladdii dhexe iyo dowladdii hoose Soomaaliya idinkaa dhisay. Anigu kuwii dhisay baa ku jira, iskaa wax u qabso kuwada dhisi jiray. Intiina halka fadhidaa waa dad badanoo dhisay baa ku jira, cidinagama laha. Waxaan u soo jeedinayaa dadka ku jiraana si ixtiraam leh oo sharaf leh inay u soo dhoweeyaan arrintaa iyadaa, iyadoon aanaan ku daynin khasab, wanaag ku dayno, baryo ku dayno, inay u diyaariyaan sidii loola wareegi lahaa ee maamulku ula wareegi lahaa ee loogu shaqayn lahaa iyaga. Taleex waanu ka saaray guryihii, kuwa nagu adkaaday waa jireen, guri laguma jiro. Dowlad dhexe iyo dowlad hoose kulli iminka maamulkii baa ku jira. Dad badan oo nala shaqeeyay way jireen oo dadkii way kaceen markiiba. Dadku qofkiisa soo taagay dadkiibaa ka saarayba oo yidhi ka bax, ku jiri mayside. Subax inta lagu dareeray kulli bannaanka laga wada dhigay. Waxaan idinka codsanayaa in si sharaf leh, annagoon idin kalifaynin, weliba wakhtiga idinku habboon eegayna oo aanaan idin lahayn hadda ka baxa, laakiin inaad isu diyaarisaan inaad ka baxdaan intiina imaqlaysa iyo intiina imaqli doontaa saxaafadda iga maqli doontaaba.
Ugu dambeyntiina dadkii fadhiyey kulankan lagaga dhawaaqayay in shacabka Buuhoodle isaga baxaan guryihii ay lahayd dowladda Soomaaliya kuna soo wareejiyeen maamulka Khaatumo State of Soomaaliya ayaa si weyn u soo dhoweeyey tallaabadani, waxaana maamulka Khaatumo uu sheegay inay muddo yar u qabanayaan dadka ku jira guryihii ay lahayd dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee ku yaala magaalada Buuhoodle inay si degdeg ugu soo wareejiyaan maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Tallaabadani ayaa haddii ay suurto gasho islamarkaana shacabka Buuhoodle ay ka dhabeeyaan, ayaa waxaa hubaala in maamulka Khaatumo State of Soomaaliya uu gaadhay horumar la taaban karo 6dii bilood ee maamulkani uu jiray. Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.
Kulan ay yeesheen haweenka gobolka Awdal ayaa waxa ay kaga codsadeen golaha wakiilada Somaliland in ay ansixiyaan amaba ay meel mariyaan qorshihii madaxweynaha Somaliland Silaanyo uu ugu talagalay in haweenku ay ku yeeshaan dhinaca doorashooyinka. Cabdifataax Axmed ayaa mar kale eegaya oo warkan nooga soo diray magaalada Boorama.
Hoteelka Maana Guest House ee magaalada Boorama waxaa maanta lagu qabtay kulan ay iskugu yimaadeen haweenka goboladan Awdal iyo Salal ku dhaqan, kuwaasoo kulankan ku taageeraya hadalkii dhowaan ka soo yeedhay la taliyaha arrimaha haweenka ee madaxweynaha Somaliland, Marwe Amaal Xaaji Axmed Miisaan, ee ku saabsanaa in golaha wakiilada Somaliland ay meel mariyaan kootadii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo uu u ansixiyey in haweenka Somaliland ay ka helaan doorashooyinka. Madashan waxaa ka hadlay haween kala duwan oo kulankan ka soo qayb galay, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Waxa weyn maanta waxaan isugu nimidnay haddaan nahay xundhurtii ama haweenweynihii gobolka Awdal inaan kasoo jeedino baaq ku saabsan si aan uga midaysannahay maxay ahayd kootadii uu madaxweyne inoogu talagalay uuna siiyo haweenka siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ugu talagalay haweenka intuu ololaha ku jiray iyo intaa maanta uu kursiga fadhiyaba uu u ogolaaday, taasay haweenku yihiin xundhurtii dalka, horumarkii dalka. Waayo hooyadu waxa weeyaan taa maanta baarlamaan hadday tahay, wasiir hadday tahay, madaxweyne hadday tahay, waa tii hooye ay dhashay ama aan la dhalanay ama aan u dhexnay weeyaan. Maanta kamaynaan filaynin baarlamaanku inuu ka aamuso ama iska dhagatiro warqadaha hor yaalla ee madaxweynuhu ogolaaday. Uma ogolaan karno haween maanta, kamaanaan filaynin. Waxaan islahayn kootaad sheegaysaa any voice bay baarlamaanku wixiina halkaa u dhigayaan, laakiin maanta way diidan yihiin, kamana ogolaanayno haddaan nahay haweenka.
Somaliland oo dhanna waan ka midaysannahay.
Dowladda Kulmiye waxay dowladda ballan qaaday inay fulin doonto arrimaha maxaydan haweenka oo kale iyo dadka laga tirada badan yahay. Run ahaantii xukuumaddu way fulisay, waxay hor yaalaan baarlamaanka. Baarlamaankuna maanta aad ayuu uga dhig adeegayaa inuu dumarka wixii loo fuliyey u ogolaado.
Waxaan la hadlayaa baarlamaanka. Tii aad ku soo baxdeen kuma dhammaanaysa, mar walba way joogtaa. Innagaa ku noqon doona, inamadiinaa gali doona, kuwa ay dhalaan baa gali doona. Marka waxa weeye waxaad isku hortaagtaanba haweenka waxa weeyaan waa qalad weyn.
Waraabuhu waxaa la yidhi dameeruhu waraabaha uu ka caaganaa, iyagaa yidhi dhegtayda dhadhami, dhadhamintiina uu ku talax tago, uu wada dhammeeyaa, iminka uu cunaa. Haweenku kolkay iyaku isku damqan waayeen, ay cadkooda doonan waayeen, ay rag uun had iyo jeer ku sakhraansan yihiin, dee waa gar in maanta la yidhaahdo wuxoodii waanu reebnay. Tacliim baa nalagu xidhayo waanu leenahay, siyaasad baa nalagu xidhayo waanu leenahay, khibrad baa nalagu xidhayo waanu leenahay. Wax maanta ka maqan haweenka Somaliland haba yaraatee ma jirto. Bal haddaba wixii lagu marmarsiyoon lahaa oo dhan wuu soo dhammaaday.
Arrinka masalan hadalka wanaagsan iyo sida fiican ee Maxamed madaxweyne Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo uu noogu ogol yahay, noogu ansixiyey inay dumarku kooto ku yeeshaan, maxaa u diiday baarlamaanka markii la hor keenay inay dib u xamaartaan? Waa mushkulad, waa mushkulad weyn. Maydaanin dhalin dumarkiini, maanaan ahayn, maanaan walaalihiin ahayn. Dhibtu halkay ka taagan tahay.
Aad iyo aada uga xumahay golaha wakiiladu in cod ee kuraasida ay ku fadhiyaan kuwii annagu aan geynay ay tahay, een buur iyo bannaanba uga dhacnay ay tahay, in ay maanta gacmaha naga laabtaan oo ay diidaan kootada yar ee aan qadarkeedu yar yahay in ay haweenka ka hor joogsadaan waa mid nasiib darro ah.
Waxaan baarlamaanka halkan baaq uga diraynaa dhammaan oon leenahay waa in baarlamaanku sida ugu sharcisan ama sida ugu degdega badan usoo ansixiyo, sababtoo ah sida hooyooyinku u sheegeen dumarku waa muhiim, dhalinyarta haweenka yaryarku waa muhiim. Markaad sababta ay dumarku u doonayaan in siyaasadda ay kasoo qayb galaan waxa weeye waa damqasho ay raggii ay soo saareen u damqan waayeen danihii dalkooga.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Caabudwaaq ee xarunta waqooyiga gobolka Galgaduud waxaa ka socday loolan siyaasadeed, taasoo ahayd ciddii ku soo bixi lahayd jagada guddoomiyenimada magaalada Caabudwaaq, waxaana isku soo taagay musharaxiin fara badan, kuwaasoo mid walba uu dhankiisa uu u gelayay dadaal dheeraad ah sidii uu ku hanan lahaa jagada guddoomiyenimada. Ugu dambeyntiina waxaa ka soo haray musharaxiintaasi Cali Guraase oo ah ganacsado caan ka ah gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa jiray xaflado iyo munaasabado si gooni gooni ah uga dhacayay gudaha magaalada Caabudwaaq, taasoo ay dhigayeen qaar ka tirsan qabaa'ilada ku nool magaalada, kuwaasoo ku cabirayay dareenkooda ku aadan sida ay ugu faraxsan yihiin guddoomiyenimada Cali Guraase. Xafladahaasi ayaa waxa ay u dhaceen si wanaagsan, waxaana ka mid ahaa marti sharafkii kasoo qeyb galay kusimaha ugaaska, aqoon-yahano iyo cuqaal, waxaana xafladahaasi ay u dhaceen sidan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacayga waxaa la yidhahaa Bashiir Faarax Cali. Waxaan ahay beesha Side, waxaan ahay nin celiya. Waa dooranay guddoomiyaha, waa soo dhoweynaynaa, waana ayadaynaa, asagana xilka Allah u fududeeyo.
Waxaan dhammaan salaamayaa ururada bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan ugu horumarinayaa ugaaska beesha. Waxaan ku lijinayaa guddoomiyaha dhowaan la doortay Cali Guraase Cigaarsiin. Waxaan salaamayaa ururka haweenka oo aad iyo aad uga soo qayb qaatay. Waxaan salaamayaa dhammaan ururada kala duwan oo bulshada, siyaasiyiinta, jaaliyadaha dabadda, kulligiin walaalayaal soo dhowaada. Isku hadaf baa nahay, isku dan baa nahay, isku diin baa nahay, isku dad baa nahay, isku deegaan baa nahay, isku dan baa nahay. Dantayada inaan adkaysano oo Galguduud oo dhan baa isku dana, Soomaaliya oo dhan baa isku dana, qaasatan Caabuda, Balanba, Dabadda, Geele isku dan weeye.
Waxaan shirkan u nimid caleemasaarkii inta toddobaadkaa socday oo guddoomiye Sheekh Cali Guraase Cigaal Giir lagu caleemo saaray, loona doortay guddoomiyaha.
Waxaan ku salaamayaa bulshada ballaaran oo halkan munaasabadan isugu timid oo qaybaha badan oo bulshadu ay ka kooban tahay dee ka kooban. Salaamta islaamka baan isu salaamayaa 1400. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan kabacdi, hambalyo ballaaran baan idiin soo jeedinayaa sida sharafta leh oo ballaaran oo aad ii doorateen oo aad meeshaan munaasabadan maalihii isugu timaadeen. Mahad badan baan idinkaga celinayaa. Mahad kabacdi, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo.
Maxamed Salaad Maxamed, TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel, magaalada Caabudwaaq.
Guddoomiyaha gobolka Gabiley ayaa maanta waxa uu ugu ambabaxay kormeer howleed qaybo ka mid ah gobolka Gabiley oo sidii baryahanba wararku ay sheegayeen abaaro kululi ay ku dhufteen, isagoo oo soo eegaya bal xaaladda nololeed ee dadka halkaasi ku nool iyo xoolahooduba sida ay yihiin.
Deegaanadaasi qayladhaantu ka soo yeedhayso ayaa la xidhiidha sidii loola soo gaadhi lahaa gurmad abaareed dadka iyo xoolaha ku dhaqan deegaano ka mid ah isla gobolka Gabiley, kuwaasoo ay ka mid yihiin Agabar, Caada, Jidhi iyo deegaano kale oo ka tirsan waqooyiga Gabiley. Deegaanadaasi ay qayladhaanta abaareed ka soo yeedhayaan oo ay qaarkood laga dayrinayo xaaladda ay ku sugan yihiin ayaa dadka qaar ku dhaqan meelahaasi ay sheegayaan in aanay helin roobkii guga laba xilli roobaad oo hore, islamarkaana ay ugu dambeysay raxmaadkii Eebbe sanadkii 2009-kii, taasi oo ay ku daba dheeraatay abaartani ku habsatay goobahani, sidoo kalena ay qarka u saaran tahay in ay galaafato nolosha dad iyo duunyada. Waxaanay sheegayaan in aanay tan iyo wakhtiga aanay ka helin wax gurmad ah iyo gargaar toona dhinacyada xukuumadda, hay'adaha caalamiga ah iyo weliba kuwa maxalliga ahba iyo weliba ganacsatada. Dadweynihii ku sugnaa halkaasi oo ka warramay sida ay xaaladuhu yihiin, waxaanay dhammaantood sheegay in ay ka calool weydsan yihiin in ay ka halaagmaan qadarka yar uga baaqiga ah wixii xoolahoogii uga sii noolaa, iyagoo tilmaamay in haddii lala soo gaadhi waayo gurmad deg deg ah, iska daa inay galaaftaan xoolaha nool oo keliya ah ay halis gelin doonaan dadka.
Samaysay iyada oo waddada cad iyo waddada Tukri laydhaa inta u dhaxaysa dadkii ka soo qaxay ee ka soo barabaxay ee xooluhu kaga madheen ay ka soo guureen oy biyaha qabow u soo dhaceen. Waxaan caddaynayaa ceel la helay iyo lowga cas, Cabdigeedi, Dhanaan ilaa Teeb, Damasha, Gallidhuure iyo Beriguduud, buuralayda intaa u dhaxaysoo dhan dadkii ku abaarsaday ee xooluhu kaga baxeen inay maanta ku sugan yihiin degmada Agabar.
Waayo 500 oo gooroo hore ayaanu warar fidina oonu fidina, hareeruhun baana laga marayaa. Imika waxaan ku soo gabagabaynayaa, Ilaahay un baanu cabanaynaa. Haddii ay dowladda iyada sidaa naga yeesho, Allun baanu cabanaynaa. Deeqda Ilaahay way ballaarantay, raxmadda Ilaahay unbaa dadka wada gaadhadii. Waxaan leeyahay dowladdu dee hareeraha yaanay marayna, dadka ha wada eegto, ha sinto gabadhan.
Badhasaabka gobolka Gabiley oo ka hadlay halkaasi ayaa baaq dheer u diray hay'adaha dawliga iyo kuwa maxalliga iyo weliba qurba joogta inay gurmad deg dega la soo gaadhaan dadkan ay abaaruhu ku habsadeen.
Marka hore kolley maanta waxaa halkan gobolka degmada Agabar nooga yimi qayladhaan abaareed oo ay maamulku noo soo gudbiyeen. Runtiibana marka horeba in badan aynu wax ka ogeyn oo ay ahayd tuisa soo tarasay ayaa markii u dambaysana maantana waxay naga soo gaadhay tii u dambaysay oo dadkii hoos ka xigay iyo intii deganaydba ay abaartii saamaysay. Kuwii hoos ka xigana iyagoo qaxootiya xataa qaarkood ay noo sheegeen inay dameero ku soo gureen dadka laftoodii.
Xogayaha dowladda hoose ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa isagana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Gobolka Gabiley oo ay ka dhacday abaar 4 sannadood soo haysay dadka oo aan roob ku di'in, dhibaato fara badanna u geysay beerihii iyo xoolihii iyo dadkiiba, halkaasina ay taallo dhibaato aad u culus oo ay abaartaasi saamaysay, dadkaasina ay u baahan yihiin gurmad ay u soo gurmadaan hay'adaha caalamiga, Jamhuuriyadda Somaliland, qurba joogta iyo baac mushtari oo looga baahan yahay inay dadka abaaraysan ee dhibaatadu haysato Inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay la soo gaadhaan raashin ay u baahan yihiin. Dhibta ugu culisana ay tahay raashin iyo biyo xumo, ay biyuhu aad ku xun yihiin, gurmadkaa ballaaran ay u baahan yihiin. Warbixintoodana.
Kormeerkan uu barasaabka iyo isuduwaha samafalka ee xafiiska madaxtooyada ee gobolka Gabiley ugu baxeen deegaanada waqooyiga Gabiley ee ay ugu kuurgalayeen xaaladda abaareed ee ka taagan deegaanadaasi ayaa ku soo beegmay xilli ay toddobaad ka harsan tahay bishii barakaysnayd ee Rabadaantu, iyadoo ay jirto baraka xoogan oo ay sababtay abaaruhu, islamarkaana ay ka jiraan deegaanadaasi xaalad cunto la'aaneed iyo mid biyoodba. Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, telefishanka caalamiga ee Somali Channel, Gabiley.
Ururka Ardaa ayaa magaalada Boorame waxa uu ku soo bandhigay qorshe ay doonayaan in lagu dhiso deked kalluumaysi si ay uga faa'iidaystaan dadka ku nool gobolka Awdal. Warkan waxaa mar kale noo soo diray Cabdifataax Axmed oo jooga magaalada Boorama.
Shirkan waxa uu ka qabsoomay caasimadda gobolka Awdal ee magaalada Boorama, waxaana soo agaasimay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururkan Ardaa, waxaana kulankan loogu dooday sidii loo dhisi lahaa tekadda Lughaya ee gobolka Awdal. Waxaana madashan ka soo qayb galay aqoon-yahano, culimaaudiin, siyaasiyiin, waxgarad, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan caasimadda gobolka Awdal ee magaaladan Boorama. Madashan waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha guud ee ururkan Ardaa, Mudane Ibraahim Cabsiye, waxauuna ka warbixiyey sababaha ku kalifay inay aasaasaan ururkan iyo qorshaha ay wadaan ee ku saabsan sidii tekad loogu dhisi lahaa magaalada Lughaya ee gobolka Awdal.
Ururka Ardaa oo ka taagan Awdal Resources and Development Assistance Association oo Ardaa la baxnay, magacaa la baxnay, waxaan kula baxnay waxaan isugu jeedana Ardaa waa garanaysaa oo meeshii lagu xasaabi jiray, waa meeshii sheekada muxuu ahaa dhagdhagaysiin jiray, waa meel farxad maahinee aan wax kale lagu qaybsan jirin. Ujeedadiisuna runtii wuxuu yahay horumar unbahay. Ilaahay gargaarkiisa hayna siiye gurmadkaasi oo aan u dhannahay aan bilowno. Maanta dadkaasi imanaya waxaan siino waa maalin quudkii, laakiin waktiga dheer, long term, haddaan ka fikirno oo aan dekadaasi u abuurno oon daryeel ku xidhno oo aan sameeyno Jigjiga Lughaya corridor, maalintaasaa gaasha idinku dambayn doontaa dhammaanteed.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo taageero iyo dhiirigelin xambaarsan ka soo jeediyey xildhibaano gobolkan Awdal u matala golayaasha wakiilada iyo guurtida ee Somaliland, salaadiin, culimaaudiin, wasiirka wasaaradda beeraha iyo wasiirka dibudejinta Somaliland, aqoon-yahano iyo qaybaha kale ee bulshada rayidka. Waxayna dhammaantood hoosta ka xariiqeen inay taageersan yihiin fikirka ay wadaan ururka Ardaa, waxayna u soo jeediyeen inay sida ugu dhaqsiyaha badan hawshan u gudagalaan si loo arko inay hawshu bilaabatay. Si kastaba arrintu haatee, bilowga wejiga koowaad ee tekadan ayaa waxaa dusha u ritay ururweynaha Ardaa, kuwaas oo sheegay inay dhowaan gudaha magaaladan Boorama ku qaban doonaan kulan qaaraan aruurin ku aadan bilowga tekadan.
Dhanka kale,
Maxadka barashada culumta kombyuutarka iyo luuqadaha ee Sheekh Mahdi Center ee Boorama ku yaala ayaa waxa uu soo bandhigay barnaamijyo software ah oo dhinaca kombyuutarka ku saabsan, kuwaasoo ay sameeyeen qaar ka mid ah ardayda wax ka barata macadkaasi. Munaasabadan oo ahayd mid aada loo soo agaasimay ayna kasoo qayb galeen arday, waalidiin iyo siyaasiyiin ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay maamulaha guud ee maxadkan, Mudane Cabdixakiin Maxamed Xirsi, waxa uuna ka warbixiyey barnaamijyadan softweerada ah oo ay ardaydan soo bandhigeen.
Barnaamijkaygii ugu horreeyey amba softwarekii ugu horreeyey ee aan sameyno waxaan u sameynay dugsiga Sheekh Cali Jawhar oo aan rabno sanadkan aan ku jirno marka sana dugsiyeedka laga noqda inay isticmaalaan. Sidoo kale waxaan wadnaa oo hadda noo qorshaysan inaan sameyno softwarada aan sameynayno wasaaradda waxbarashada oo iyadana aan rabno inaan software u sameyno. Sidoo kale dugsigan Alqudus ee gabdhuhu dhigtaan isagana software baan u sameynaynaa. Sidoo kale softwareka kale waxaan u develop garaynaynaa Fadan Stationery. Dhammaantood softwareadan waxaan rabnaa inay ahaadaan software ku shaqaynaya oo bulshadu ay kaga maarmi doonaan wixii ahaa handwritingka, wax la qorayaba, oo qofku data kasta amba business kasta ha ka shaqeeya inuu softwarada uu adeegsan karo. Haddii macalimiinta iyo maamulkii ay yihiin software developers, ardadiina maxaa laga filayaa? Awba awrka hore ayuu socodkiisa leeyahay, sooma inay iyaguna software noqdaan, software developers ay noqdaan.
Cabdifatax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Mid ka mida musharaxiinta u taagan madaxtinimada dalka Soomaaliya ayaa dowladda Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey in ay lunsadeen hanti fara badan oo dadweynaha Soomaaliyeed ay lahaayeen. Warkan waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho Cabdulqaadir Cali Xuseen.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee dalka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowra oo ku aadan marxaladda dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu ku eedeeyey mas-uuliyiinta dowladda inay musuq maasuq ku hayaan hantida ummadda Soomaaliyeed iyo canshuuraha laga qaado shacabka.
Waxaa baryahan markaan la kulanay dadkii ganacsatada ahaa ee kala duwanaa ee suuqyada kala duwan ee waddanka joogay, waxay ka cabanayaan canshuur oo sidii u eg isbaaro oo kaleeto. Runtii canshuur markii la qaadayo waxaa loo baahan yahay in uu jiro sharciga canshuuraha lagu qaadayo. Waxaa loo baahan yahay canshuurta sharcigeeda waa inuu baarlamaan ansixiyaa. Ma hayno ilaa hadda sharci canshuureed oo baarlamaan ansixiya, ilaa hadda ma hayno. Qaabkii canshuuraha loo qaadayay iyo noocay noqonayaan iyo qeybahooda kala duwan, xataa haddii sharcigii dowladda hore lagu shaqaynayo waa in la cusboonaysiiyo, baarlamaanka loo keena. Baarlamaan sharci la horkeena ma jiro, qaab canshuureed ma jiro. Marka intuu wasiir ama koox iska tagtay tirahda canshuuraan qaadaynaa, waxaan u arkaa inay tahay waxaanan sharciga waafaqsanayn. Dadkana in lagu tacadiyo maaha. Dadkii markii xoolahooda la qaadayo canshuur laga qaadayo, canshuurta waa waajib qaran, laakiin waa inay muqaabil leedahay oo bedel leedahay, oo kaasoo ah macnaheeda dadku waxay ku bedeli lahay inay haystaan. In lagu takarfalaantidii dowladda malaayiin lacaga la lunsaday, dadkii lunsadaa ku qoran, magacyadooda ku qoran, hay-adihii ganacsiyadaa ku qoran, shirkadihiia ku qoran, dadkii burcadbeedda la shaqaysanaya madaxda dowladda kamid ah ku qoran. Waxaasoo dhan ayaa lama doonaya inaan tafaasiil sheegan ka hor dhaco, isagaa imaan doona riboodka oo saxa wala ammaankuuna ka soo bixi doona. Laakiin waxaan ku aragnay riboodkaas runtii waa wax macnihii aad looga xumaado oo naxdinta leh, oonan suuro gelinayninba dadka waxaas lagu eedeeyay hadday run tahay inay hor imaadaan bulsho Soomaaliyeed ay ka dalbadaan inay talo iyo xukun la wadaagaan, oo ama ay dad xukumaan inay ka dalbadaan, isku xishoodaan ay ahaa lahayd. Keliyana maaha madax dowladeed ama wasiiro oo maaragtay bixiyey laysano ama waxay ku qaateen laysano ay sharci ay ku qaateen ku bixiyeen muqaabil lacag ay ku qaateen keliya maaha, iyo madax dowladeed oo lacagihii qaranka soo galay meeshiigeed ee ganacsato badanaa ku jirta oo shirkado been abuura oonan lahayn sharci loo sameeyey oo lacagtii dowladdana saas lagu bixiyo.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Odayaasha dhaqanka ah ee ku nool Galmudug ayaa waxa ay ka soo horjeedsadeen hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha gobolka odayaashaasi, sida warkan uu noogu soo diray Axmed Khaliif Geedi oo halkaasi warkan nooga soo diray.
Iyadoo habeen ka hor afhayeenka odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka Galmudug Yaasiin Maxamed Gaani uu warbaahinta lookalka ee gobolka Mudug ka shaaciyey warbixin ku aadan in odayaasha dhaqanka Galmudug ay ku midaysan yihiin ansixinta guddiga dhowaan uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ee ah guddiga doorashada, iyo sidoo kale weliba in guddigaasi doorashada ay dardargeliyeen howlahoodii, ayaa arrintaasi waxaa si kulul uga soo horjeestay qaar ka mid ah golaha odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka Galmudug. Kulan ay odayaasha dhaqanka Galmudug ku yeesheen xarunta madaxtooyada Galmudug ayaa waxay ku sheegeen in afhayeenka odayaasha dhaqanka Galmudug uu ka been abuurtay waxgaradka Galmudug, islamarkaasina arrintaasi aysan ahayn mid laisku waafaqsan yahay.
Nabadoonyada baan ka mid ahay. Warkaas la soo duubay oo nimanku ku hadleenna ka mid ma ahayn, mana ogi, mana waafaqsani. Nimanka guddiga oo warka beentaa abuuray arrinta ay suubiyeen ma waafaqsani.
Raxmaan raxiim. Anigoo Xasan Sheekh Axmede waxaan caddaynayaa in aanan waxba ka ogeyn waxa la qoray, kana mid ahayn nimankii qoray.
Aniga magacayga horta waxaa la yidhaahaa Jaamac Maxamed Xalanaa la yidhaahaa. Waxaan ahay odayaasha dhaqanka beesha ree Jalaf, odaga ay u doorteen duubka duubabkana. Waraaqdaas la soo qoray waxaa soo qoray baa la yidhi odayaasha dhaqanka, 28 nin oo odayaasha dhaqanka ah qoray baa la yidhi. Horta marka hore waxaan u caddaynayaa meediyaha iyo wariyayaasha 28-kaa nin oo la sheegay been inay tahay. Waraaqdaa waxa qoray waa haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay 9 nin. Haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay waxa ay ku qoreen oo dadka haddii idinkeeda ay ku taxeenna waa ku iftoodeen, been weeyaan leeyahay. Ayagii baana caddaynaya waa kuwa fadhiya, kuwana haddii Ilahay idinkeeda waa maqan yihiin.
Waxaa ka mid ah dadka lagu been abuurtay beesha Shiiqaaleed, way ku qoran tahay haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay meedyaha.
Anigoo ah nabadoon Cabdulqaadir Cali Diini oo warqadaas la qoray waa nala ku been abuurtay. Aniga qaas ahaan waa laygu been abuurtay. Waa dad qas iyo lab raba inay ka sameeyaan dalka iyo dadka dhexdiisa.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Axmed Diiriye Cabdi. Arrintaasi ma jirin, mana aqaan, waana ugu banawartay, mana jirto.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Jimcaale Wardheere, nabadoonka beesha Cabdi Daawuud baan ahay. Haddii aan ka hadlo warqaddaas, anigu wax aan anigu go'aankaas aan ka ogahay, waa laygu been abuurtay go'aanka.
Salaad Cali Xidig baa la yidhaahaa, nabadoonka reer Qurdhaalaan ahay. Hawshaas meesha laga waxeeyey oo laga waxeeyo nabadoonnadu waxeeyeen, anigu waxaan wax ka ogahay iyo waxaan joogay midna ma ahan, wakiilna kama ahayn.
Si kastaba, arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli weli lagu muransan yahay wakhtiga u haray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Korneel Maxamed Axmed Caalin, sidoo kalena uu dhowaan iscasilay afhayeenkii baarlamaanka Galmudug Xasan Maxamuud Hayl. Axmed Khaliif Geedi, Somali Channel, Gaalkacyo.
Guddoomiyaha xisbiga Dadka oo dhowaanahanba joogay gobolka Galguduud ayaa odayaasha dhaqanka waxa uu kulan kula yeeshay degmada Guriceel ee gobolkaasi Galguduud.
Siciid Ciise Maxamuud, guddoomiyaha xisbiga Dadka kana mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, ayaa kulamo la qaatay odayaal dhaqameedyada gobollada dhexe. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur, ugaaska beesha Cayr. Odayaal dhaqameedyada kulankan ee xaadirka ku ahaa ayaa waxaa ka mid ahaa Nabadoon Jaamac Bootaan, Nabadoon Yaasiin Xaashi Ugaas, Nabadoon Warsame Sabriye Qarafaan iyo weliba nabadoonno kale. Ugu horrayn waxaa kulankani ka hadlay Nabadoon Cartan Sheekhdoon, isagoona sheegay in ay rajo wanaagsan ka qabaan inuu ku guulaysto xilka madaxtinimada Soomaaliya. Siciid Ciise Maxamuud sidoo kalena rajo wanaagsan ka muujiyey inuu la imaan doono waxqabad rasmi ah, sheegana in ay garab taagan yihiin odayaal dhaqameedyada gobollada dhexe.
Waxaan dadweynaha meesha fadhiya dhammaantood isay soo dhaweynayaan. Waxaanse u sheegaynaa Siciid wuxuu naga rabaa annaga kalsooni iyo ogeysiin inuu madaxweyne doonayo, laakiin dadweynaha Soomaaliyeed ayaa waxaan u sheegaynaa sidaan u aragno ama aqoontiisa midda hore waanu leenahay iyo midda aqoontiisa guud oo caalanka ah inuu yahay in Soomaaliya dhibka maanta ku jiro nin aan samata bixin kara inuu yahay. Sidaas lacaggeed baan usoo dhaweynaynaa. Dadweynaha kaleeto oo Soomaaliyeed oo uu ka doonayo inay doortaan sida xildhibaanada Soomaaliya oo kaleeto, waxaana ka codsanaynaa una sheegaynaa inuu yahay Maxamuud Saciid inuu yahay nin arrinta caynkaasa samata bixin kara Soomaaliya inuu yahay, aqoontiisa iyo da'diisaba intaba saas baana u aragnaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa madaxtinimo Brofesor Siciid Ciise Maxamuud, isagoona sheegay inuu si aada ugu faraxsan yahay inuu taageero buuxda ka helo odayaasha iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada gobollada dhexe ee bartamaha Soomaaliya.
Boqorkii maaragtay beeshan weyn oo Habargidir maanta gurigiisii maaragtay aan kugu sameeyey casumaad kugu sameeyey ee gobolka Galgaduud, maaragtay odaga ugu weyn ee gobolka Galgaduud in casumaad uu noo sameeyey, odayaal aad u fara badan ee gobolka Galgaduud ka socda ay maaragtay maxaa waxa aad ugu martigeliyeen inaan ka qayb galno shir aad dad badan ay ka soo qayb galeen. Shirkaasna ujeedadiisu ay tahay in lagu taageero musharaxnimadeeda. Aadna waa u soo dhaweeyey runtii, waan ku farxsanahay runtii maaragtay sida wanaagsan ee loo soo agaasimay xafladdan.
Mudane Siciid Ciise Maxamuud ayaa intii uu ku sugnaa gobollada dhexe waxa uu booqasho ku tegay degmooyin iyo weliba deegaano dhowr ah oo ka tirsan oo gobollada Galgaduud iyo weliba Hiiraan, sida degmooyinka Dhuusamareeb, Mareergur, Matabaan iyo weliba Girijir, iyadoona dhammaan deegaanadaasi si weyn loogu soo dhoweeyey, dadkuna si isku mida ay ugu muujinayaan taageerada u hayaan musharax Siciid Ciise Maxamuud. Gabagabadii kulamadiisa ayuu hoteelka Saalax Balaasa ee magaalada Guraceel waxa uu kulan kula qaatay ururada haweenka iyo weliba dhallinyarada, isagoona sheegay inuu doonayo in uu wax badan ka qabto xaaladda gobollada. Waxa uuna u ballan qaaday in haddii uu ku guulaysto xilka madaxtinimada xukuumaddiisa door muuqda ay ku yeelan doonaan. Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Axmed, Somali Channel, Guraceel.
Kaamarada.
Somali Channel oo socdaal shaqo ku martay dhammaan suuqyada xerooyinka qaxootiga Dhadhaab ayaa u dhabagashay in ay wax ka ogaato heerka ganacsiga uu marayo, iyadoona xusid ay mudan tahay in xuduudda u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya ay sii adkaanayso sanadadii lasoo dhaafay. Maraan ganacsatada qeybaheeda kala duwan la dhex qaadnay warqabadka telefishinka Somali Channel ay dhammaantoodaba hoosta ka xariiqeen in ganacsiga xerooyinkani Dhadhaab uu isa soo tarayo. Qaar ka tirsan ganacsatada qaxootiga oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa la dhahaa Amina Cali Xasan. Waxaan ku noolahay kaamkan Xagadheere refugee camp. Alxamdulilah, waxaa gadnaa alaabyo kala duwan sida qalabka guryaha, cosmetic-ga. Alxamdulilah, ganacsigana kor buu usii kacaya, waana ku faraxsan. Alaabta waxay nooga imaataa Soomaaliya, Kenya oo Nairobi ah caasimadda. Soomaaliya waxay nooga sii imaataa Dubai, kadibna gawaari baa nooga keentay.
Qaxootiga hadda waagii horeeta oo aad u hooseyn jiray, hadda waxaad arkaysaa dad dabaqay dhisanaya. Marka waxyaabo badan ayaa hadda iska jiro, dad badan oo iska laciifana way jiraan. Marka nin walbaba meeshii uu ka bilaabo ayaa meel u ah.
Ila Tanzania lagu keenaa. Marka ganacsiga Xagadheer aad aad u fiican yahay. Maalmahan dambe ganacsiga Xagadheer waxaa awood u yeelay Ilaahay ka sokan dadka Soomaaliya ka imaanaya ama dadka ganacsatada Soomaaliya wax kasaayo. Dharkan waxay iskugu jiraa jiiniso, tolmooyin, shaatiyaal.
Magacayga waa Faarax Cali Bare. Marka ganacsigana beryahan wuu aad u fiican yahay. Elektroniga iyo teleefanada arkaysaan ganacsanaa. Alaabtan arkaysana waxay nooga imaataa dhankaas Nairobi. Marka maasha Allah, beryahan ganacsiga markan wuu aad u fiican yahay, dadkana way fahmeen elektroniga, marka si fiican ay wax u gadanayaan. Maasha Allah, beryahan way fiican tahay ganacsiga.
Guntii iyo gabagabadii, ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan xerooyinkani Dhadhaab ayay ka go'an tahay in bulshada Soomaaliyeed ay fadhigooda ku helaan wax waliba oo ay doonayaan, iyagoona ka dhawaajiyey in ay hiigsanayaan in suuqyada xerooyinkani la jaan qaadaan suuqyada waaweyn ee waddanka. Cabdirasaaq Africa, telefishinka caalamiga Somali Channel, xerooyinka qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.
Warkii caalamka oo daawadayaal idinka imanayay telefishinka Somali Channel xaruntiisa magaalada London oo aan idiin soo gudbinaya anigoo ah Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi, intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta warkan mid la mid ah aynu ku kulmi doono, dhammaantaya waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.